Kuwani waa qoys muslima oo ku nool magaalo la yidhaahdo Huddersfield, kana tirsan UK. Waxaa ku dhacday arrin aada u yaab badan oo runtii naxdinteeda wadato, warbaahinta UK na aad ay wax uga qoreen. Waa hooyo 33 jira iyo ninkeeda iyo laba caruur ah oo ay dhaleen. Gurigii ay deganaayeen ayaa dab la qabadsiiyey oo laysku dayay in lagu gubo, waaba lagu gubay. Laakiin go'aanka ay qaadatay hooyadan 33 jirka ah ayaa waxa ay noqotay mid aada uga yaabisay dadkii oo dhan, kadib markii ay hurdada ka soo kacday gurigii oo lagu gubayo. Dhanka kale, imaamkan isagana idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Qaari Cabaas. Waa nin imaam ka ahaa masaajid ku yaala galbeedka London, West London, magaciisa la Abubakar Sidiiq. Muddo sii horeysay, sanadyo hore, 2 sano inaan dhammayn ka hor, sanad ilaa 2 sano inta udhexaysa, ayuu wuxuu galay shil yaab leh. Maalintii shalay ayaa la xukumay. Isagoo salaad subax u ordaya ayuu nin gaari dardarsiiyey. Qaabka u dardarsiiyey iyo wixii dhacay ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh iyo siduu u jawaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Haddaad ku cusub tahay, kusoo bir, saaxiibada la wadaag, buttonka share taabo. Maanta qaybtan waxaan idinkugu hayaa laba dhacdo oo labadaba yaab leh oo dad muslimiina ay qabsatay. Midna waa qoys, midna waa qof. Waxaan idinku bilaabayaa Qaari Cabaas arrintiisa. Qaari Cabaas waxa uu ahaa nin masaajid ku yaala West London, da'diisu waa 17 jir. Qaari aada looga jeclaya oo masaajidka uu ahaa. Wuxuu gaari dardarsiyese nin da'diisu ay tahay 42 jir, xilli ay tahay salaad subax, isagoo masaajid usii ordaya. Maxaa dhacay? Qaari Cabaas waxa uu ku safrayey gaarigii uu watay. Waxay ahayd xilli iska yara mugdi ah, salaad subax ay soo dhowdahay. Isagana maadaama uu ahaa imaamka dadka salaada masaajid ka bixinayay, ninkan odayga ah wuxuu usii ordayay salaada subax. Waxaa hortiisa seexday waddadii dhexdeeda nin oo sida la sheegay dhar madow watay. Imaamka gaarigii uu waday uu salaada u cararayay, waxaa ka hor yimid laba nin ayaa istaajiyo u dhawaaqay. Waxay yidhahdeen, "Gaariga jooji, gaariga jooji, hortaada nin ayaa yaallo oo jiifo ee ha dardarsinin." Imaamkii labada nin warkooda ma dhegaysan, sida maxkamadda laga sheegay, isagana uu qirtay. Barnaamijkan waa ku arki doontaa warbaahinta o dhan shalay lagu qoray. Waa marka xukun ku dhacay shalay. Gaarigii ayuu dardarsiyey. Marka imaamkii ninkii dhaawacyo soo gaaray ayuu muddo kadib u dhintay. Dacwadii oo dhowr sano socotay oo doodu ahayd in ninka isaga uu meel qaldan seexday oo waddada dhexdeeda seexday, uu isaga ugu talagalay inuu naftiisa halis geliyo, imaamka oo shaqo u ordayey oo aanan markaa arkin ninkan, waxaan ujeedaa salaada u ordayey oo aan ninkan arkin, iyo doodu dhinaca kale waxay iyaduna u furantay laba nin oo kala duwan oo isla socon oo imaamka u digay iyo imaamka oo gaariga si aada u waday, in maar shilka qaladkeeda imaamka uu leeyahay ama Qaari Cabaas uu leeyahay. Dooda saasay ahayd. Ugu dambayn shalay waa lasoo gebagabeeyey. Ninkana sababta arrinta heerkan soo gaarsa waxay tahay dhaawicii gaaray dhowr meel oo uu ka jajabay ayuu ninkii dariiqa yaalay ee imaamka uu dardaray, 42 jirka ahaa ee Hindiga ahaa ee magacii Singh la yidhaahdo, waa dadka Singaha ah, Singh la yidhaahdo, dhaawicii u dhintay. Haddaba maxaa dhacay marka? Ugu dambeyn imaamka la wareystay, waxaa la yidhi, "War ninkan dariiqa yaalla ee lagaaga digay ee laba qof oo kala duwan, labada ninoo u digtay, labada nin isma ogeen." Imaamka waxay ku yidhahdeen inuu ninka ha dardarin. Laakiin jawaabta imaamka bixiyey waa jawaab dad badan ay runtii aada ula yaabeen, dhinaca kalena dad badan ay ku qanceen. Maxay tahay? Imaamku wuxuu yidhi, "Anigu labada nin horta istaajis waxaan u malaynaya inay cabsan yihiin, ilaa xilligaas qof aanan shaqana u soconin, cibaadana u soconin, waa xilli luhurda salaada subax inta badan." Wuxuu dhahay, "Ani waxaan moodayey dee Ingiriiskana iyo waddamadan inta badan xilliyadaas dad cabsan oo waddooyinkii yaalla ama dhacdhacaya ayaa la arkaa, dad cabsan oo ii gacan ii taagayo, anna gaarigaygaan watay, waa fidnadoodaan iska ilaalinaya," buu yidhi, "oo gaarigaygaan sii watay." Marka sheekada yaabka laha waxay tahay, ninkan marka waxaa la yidhi, "Maxaa u arki weysay hortaada yaal? Ilaa adaa mas-uulka ah waxa hortaada iyo geesahaaga markaa wadid gaariga, qofku markuu baasay waa wax la baro, maxaa iskaga ilaalin weyse?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Bac madow baan u malaynaya, bac, box ama wax madow oo qashin hortayda yaallo. Mararka qaarna qashin iyo waxbaa jidka xaafadaha hortooda ama wadooyinka, mararka qaar bacyi qashin way dhici kartaa in lagu soo tuuro ama dad ay si qaldan u dhigaan.
Ama meesha wax qashina yaallaan way dhacdaa adoo gaariga wada. Marka wuxuu yidhi, waxaan moodayey qashin meesha la dhigay, sidaas ayaan ku dardaray. Markii aan dardaray kadib aan ogaaday, buu yidhi, saasay aniga arrinteeda u dhacday. Marka imaamka ninka uu dardaray iyo isaga da ahaan, imaamka waa 27, waa 72 years old, 72 sano ayuu jiraa, halka ninka isaga 42 sano uu jiro. Taqriiban waxaa udhexayso da gaaraysa soddomeeya udhexaysa. Si kastaba ha noqotee, imaamkii waa la xukumay maalintii shalay ahayd. Dacwo muddo socotay oo kiis runtii yaab leh ayay ahayd. Waxaa imaamka lagu xukumay 18,000 oo pound, waxaan u jeedaa 1,800, raalli ahaada, 1,800 oo pound inuu bixiyo ayaa lagu xukumay. Sidoo kale xabsi 36 isbuucana waa lagu xukumay, waa waqti u dhigma 9 bilood meelahaas qiyaas ahaan. Gaarigana 12 bilood suspension ayaa laga saaray ama waa laga joojiyey inuu gaari wado xilligaas muddo adiga intii muddo ah gaari inuusan wadin ayaa laga mamnuucay. Si kastaba ha noqotee, Imaam Qaari Cabaas kayskiisa waqti dheer ayuu qaatay. Ugu dambeyn maalintii shalay ahayd waa la xukumay inuu soo dhammaysto 36 isbuuc, 1,800 oo pound inuu bixiyo. Sidoo kale licenseka laga marka caadiyan licenseka laga mamnuucay, dee markii horeba hadduu da-dan hadda uu ku jiro 72 jir oo nin weyn uu yahay, hadduu sii gaaro dhowr iyo toddobaatankiis uu ku 80 hadduu kusii dhawaado, ma waa waxay u badnayd in licenseka laga joojiyo. Da-da oo darteed iyo aragga iyo waxaas baaba keeni lahaa in laga joojiyo. Qodobkaas markaa meesha uga gudbo, Imaam Cabaas oo runtii sheekada qeybta yaab kale ay ahayd ninkan inuu bac qashina u maleeyay jidka taallo iyo labadii nin oo maxkamadda ay ku qabsatay, maadaama labadii nin ay kala duwan yihiin, maxaa u dhegeysan weysa? Ilaa laba qof isla socota hadday yihiin waa u malayn lahayd, laakiin laba qof oo nina xag ka soo orday, nina xag ka soo orday, xoogaa taasa aada loogu qabsaday maadaama lagaaga digay. Inkastoo waxa caawiyey ama kiiskiisa fududeeyey ay tahay maadaama ninka asaga uu meel qaldan seexday iyo baaritaano la sameeyey oo dhowr waqti hore ninkan hadda shilka galay la sheegay inuu dhowr jeer isaga ku haminayay inuu isdilo ama isdhibaateeyo, ayaa aada runtii keentay in maxkamadiisu ay u fududeyso. Qodobka ugu dambeeya, Inaas Xamdaan oo 13 jira, hooyadii la yaabka lahayd oo si la yaab leh familkeeda u badbaadisay, councilkiina hadda runtii dacwo loo haysto oo qaladka qayb ay ku yeelatay meesha ay deganayd golihii ka mas-uulka ahaa. Intaana idiin gelin iyo maxaa loo malaynaya dabkan inuu yahay qoyskan sidan u galay, waxaa marka hore rabaa barashada Qur-aanka inaad sakano geliso adoo gurigaada goobtaa shaqo joogo. Walaalahan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Aan toos idinku bilaabo qoyskan muslimka ah. Khaalid, waxaan ujeedaa Yuusuf Khaalid iyo xaaskiisa Inaas Xamdaan, waxaa ku dhacday arrin naxdin badan. Waxay deganaayeen Huddersfield, xaafadda la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo ee London u dhow. Qoyskan waxaa ku dhacday gurigii ay deganaayeen ayay dhowr jeer ka cawdeen oo councilkay u dacwoodeen ama golaha deegaanka ay u dacwoodeen in laga bedelo gurigan maadaama halistiisa ay badan tahay. Mudday ka cawanayeen, waqti dheer bay ka sheeganayeen, maadaama waxay yidhaahdeen waxaa nala degan, bay dhaheen, dadka dumarka jirkooda ka ganacsada ayaa areada guriga soo degdego. Sidoo kale drugs ama drug ayaa lagu iibiyaa jidka guriga hortiisa. Mararka qaar dad is eryana aragnaa. Waxaa intaas dheer oo halis badan ah in dhowr jeer hanjabaado ayaga loo soo diray in la dili doono, in la dhibaatayn doono. Dhowr jeer naloo hanjabay. Mararka qaar gurigeena wax lagu soo tuurayay, bay yidhaahdeen. Mararka qaar waxyaabo qaldan baa derbigeen lagu qori jiray, annagana loogu digaa. Cunsuriyad daran ayaan dareennay, bay dhaheen. Ilmaheenna iyo annagaa u baqnay nafteenna, hana laga rar meeshan. Si kastaba ha noqotee, councilku arrinta fududaystay Ayaa markii dambe waxay u raadiyeen guri kale. Gurigaa loo helay. Gurigii intuu ku socday renovation waxaa loo yaqaan ama dib u habayn, oo councilka waxay sheegeen inay wax ka bedbedelayaan. Intuu councilka qorshahaas waday ayaa isbuucan arrin yaab la dhacday. Kirklees Councilka la yidhaahdo ayaa iyaga mas-uulka ahaa. Isbuucan maxaa dhacay marka? Isbuucan dhowr maalin ka hor, xilli salaad subax ah, waa 4 maalin waqti gaaraya, salaad subax ayagoo hurdaya, waqti dambe salaad subax dhowdahay, ayagoo salaadii ay u dhowdhowdahay, qoyskan muslimka ah waxay hal mar maamada guriga Inaas Himdaan kusoo kacday, 33 jirkan, gurigii oo gubanaya. Go-aan geesinimahay qaadatay marka. Odaygeedii ilmaheeda ayay u qaylisay. Waxay tiri, "War waa dhima rabnaa, gurigaan ugu gubanaya, kaca, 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 kaca." Odaygii ciyaalki way kaceen. Hooyadan marka dadku go-aanka way kala qaadasho ogyihiin. Go-aan deg degay qaadatay oo aad runtii loo, maadaama guriga ay deganaayeen uu ahaa floorka ama qeybta labaad, waa guriga dhan mid hoose iyo mid ku xiguu ahaa, ayay kan labaad ayay deganaayeen ama biyaanada labaad ay deganaayeen, dabaqa labaad. Kan dhulka marka laga soo tago, kan labaad waxay samaysay marka ilmihii intay qaaday ayay meesha cooska ku tutuurtay, dhulkii ku tutuurtay, way tuurtay. Ayadii way booday, odaygeedana soo booday. Tiri, dee qof ka waran ilmihiisa ka tuuraya daaqadda? Maadaama dabkii uu guriga kusoo socday, guriga gubanaya, go-aankay qaadatay waxay ahayd inaysan guriga ku dhex gubanin, laakiin ay banaanka u boodaan. Sidii ay banaanka ugu booday, dhaawacyaa gaaray iyadii, ilmihii iyo odaygii, dhaawacyo fudud ayaa gaaray, alxamdulilah. Arrintii yaab kale waxay tahay nin gurigooda ayaga ka hooseeyey oo la deganaa oo qaybta ka hoos deganaa ayaa isaga meesha ku dhintay. Da-diisu ahayd 52 jir ayaa meesha ku geeriyooday oo dabka uu ku gubtay. Gurigoodii wuu gubtay, wax u badbaaday dharkii ay kusoo baxsadeen mahane, inta kale gurigoodu basbaxa layidhi. Alaabtoodii, dharkoodii, wixii ay meesha u yaallo dhan hal shay ugama badbaadin. Waxaa la leeyahay sida dharkaas u gubtay, hantida guriga taalla u gubatay, ayay u guban lahaayeen qoyskaas, subxaan Allah, haddii ay kusii jiri lahaayeen gurigaas. Mararka qaar go-aan qaadashadu waa cajiib. Intuusan alarmiga qaylinin, ilan guryaha dhan waxaa ku xiran alarm qayliyo, ayay markay dabka dareentay. Marka iyadoo ka sheekeynaysa waxay leedahay, 2 daqiiqo ka hor haddaanan kici lahayn oo labadaas daqiiqo aanan boodi lahayn, dabkuu noo imaan lahaa, meeshaan ku basbixi lahayn bay leedahay, ku baabi'i lahayn aniga carruurteeda iyo odaygayga. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo qabtay kiiskan marka oo hadda loo hayaa oo loo xiray nin caddaana oo da'diisu ay tahay 42 jir. Waxaana loo malaynayaa, inkastoo weli baaritaanada ay dhamaystay, inuu la xiriiro fal cunsuriyad ah oo cunsuriyad ah. Waana sababta dadka Soomaalida iyo dadka kale muslimiinta waddamadan degan aysan inta badan u degin meelaha hal qowmiyad keliya u badan tahay, caddaan keliya u badan yihiin, saas oo kale ah inta badan ma degaan, oo bulsho isdhex gasha ayaa la noqdaa. Markaa dad kala duwan la nooshahay way tahay khatarta. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyada waddamadan ku nool dhowr arrin waa muhim qofka inuu ku baraarugo. Kow, haddaad dareento khatar oo ama gaarigaada wax warqad lagugu qoro ama gurigaada wax lagaaga sameeyo, landlordkaaga haddaad guri ijaar degan tahay la xiriir, booliiska u sheeg, cid walbay qusay u sheeg, councilka u sheeg, qoraallo iyo warbixin diyaari. Waxa aad markaad dadka la xiriiraysid, dowladda ama councilka ama cidda ama landlord markaad la xiriiraysid, gurigaada xitaa haddii boilerkaada aad ka baqdo oo landlordka uu kaa bedeli waayo, inaad la xiriirta, ilaa hadduu hadhow gubto isagaa loo raacanaya. Waa inaad WhatsApp ugu qorta ama email aa u dirtaa. Hadhow qoraaladaas waxay noqonayaan tixraac. Waa inaa waxyaabahaasoo dhan aad haysataa. Councilka waa inaad u sheegtaa, waa inaad ka dacwootaa. Haddaad shakiso oon weliba arrintu ay la xiriirto in laguga hanjabo naftaada, waa inaad u qaadataa si dhaba. Waa inaadan yaraysanno, wax caadi aadan u malayn. Waa inaa, waayo qofkii kuu hanjabay way ka suuroodaa inuu dhibaato kuu geysto oo guriga kugu gubo ama uu guriga kugu soo jibiyo ama uu kugu mindiyeeyo. Waxaasoo dhan waa suurtagal. Marka mar walba arrimaha noocaasoo markaa hadasho aragto, ha yaraysanin hadal, la xiriir cidda ay qusayso, booliiska la wadaag, hay-adaha amniga la wadaag. Waddanka aad joogto nidaamkiisa waa inaad uga faa'iidaystaa in adiga iyo reerkaada aad ku badbaadiin. Barnaamijkii oo aad Kow Somali Media maanta kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada la wadaag. Intaan mar kale kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.